Wabarakaatu. Kana mas kama sheego. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. War murtiyeedka shirka sagaalaad ee dhallinyarada qaranka Soomaaliyeed. Waxaa magaalada Muqdisho kusoo gabagaboobay shirweynihii sagaalaad ee dhallinyarada qaranka Soomaaliyeed, waxaana kasoo qayb galay ergooyin matalaya dhallinyarada Soomaaliyeed ee ka kala yimid dhammaan gobollada dalka iyo waddanka dibaddiisa. Ergada dhallinyarada Puntland, Koonfur Galbeed, Jubbaland, Hirshabeelle, Galmudug, gobolka Banaadir, ergada dhallinyarada qurba joogta ah, ergada dhallinyarada baahiyaha gaarka ah qaba iyo qaar ka mid ah ergada ururada iyo dalladaha madaxa bannaan. Shirka waxaa si rasmi ah u furay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, waxaana soo xiray ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Saalax Jaamac. Shirweynaha oo muddo 3 maalmood ah socday magaalada Muqdisho, kana socday magaalada Muqdisho 20-kii, 21-kii iyo 22-kii bishan May 2023-da, waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Dhallinyarada iyo Cayaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo uu xil saaran jihaynta, abaabulka iyo ka faa'iidaysiga awoodaha dihan iyo hindisaha iyo hal abuurka dhallinyarada Soomaaliyeed. Wasaaradda Dhallinyarada iyo Cayaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka duuleysa halkudhiggii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ee ahaa ahmiyad in la siin doono shaqo abuurna loo samayn doono dhallinyarada Soomaaliyeed, waxa ay abaabushay shirweynihii sagaalaad ee qaran ee dhallinyarada Soomaaliyeed si dhallinyarada Soomaaliyeed ay u helaan goobo ay kusoo bandhigan karaan hal abuurkooda, hal abuurka ka dhex guuxaya, iyo sidoo kale si ay u muujin sidii ay u muujin lahaayeen doorka nabadda, amniga, ka mid noqoshada jaangoynta siyaasadda, si dhiirigelin loogu sameeyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee maxaan ku dhahday hiigsanaya inay gaaraan horumar, iyadoo la fulinayo halkudhigii ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda dan qaran, Mudane Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Shirweynaha sagaalaad ee dhallinyarada qaranka Soomaaliyeed waxaa diiradda lagu saarayay afar qodob oo ah doorka nabadda iyo amniga, horumarka iyo kobcinta dhaqaalaha, bandhigga halabuurka dhallinyarada iyo horumarinta dhallinyarada leh hibooyinka gaarka ah, daahfurka siyaasadda qaran ee dhallinyarada Soomaaliyeed. Ujeedooyinka laga leeyahay shirweynaha waxaa ugu waaweyn afartan qodob ee soo socota. Waa in la helo dhalinyaro Soomaaliyeed oo isku xidhan kuna xidhan laamaha amniga si ay uga qayb qaataan nabadgelyada iyo amniga dalka. Waa in dhalinyarada Soomaaliyeed ay helaan goobo ay kusoo bandhigi karaan hibooyinkooda iyo hal abuurkooda gaarka ah. Waa in shirkadaha gudaha, kuwa dibadda, hay-adaha iyo ganacsatadu inay maalgashi ku sameeyaan fikradaha tayada leh ee dhallinyarada Soomaaliyeed. Waa in dhallinyarada Soomaaliyeed ay maanta helaan fursad sida dhallinyarada Soomaaliyeed ee haysta fursadda sida kuwa siyaasadda ku jira, ciidamada, guddoomiyaasha degmooyinka, maamulayaasha shirkadaha gaarka loo leeyahay, kuwa inay u abuuraan space ama fagaare ay dhallinyarada kale ee iyaga kusoo xigaahi ay kusoo hiran karayaan. Mahadnaq shirweynaha. Shirweynuhu waxa uu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo mudnaan siiyey kaalinta dhallinyarada Soomaaliyeed ee ka qaybgalka hoggaaminta dalka. Shirweynuhu waxa uu si gaara ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo cayaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xildhibaan Maxamed Bare Maxamuud, kaalintiisii hogaamineed ee isku duubnida iyo isku xirka barnaamijka horumarinta dhallinyarada iyo horumarinta cayaaraha dalka. Shirweynuhu waxa uu mahad celinayaa xildhibaanada, wasiirada, culamaa udiinka, marti sharafta kulan marti sharaftii ka soo qayb gashay kelmadahana ka jeediyey madashan shirweynaha sagaalaad ee dhallinyarada qaranka Soomaaliyeed. Shirweynuhu waxa uu mahad celinayaa hay'adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa caalamiga ah ee garab istaagga u muujiyey dhallinyarada Soomaaliyeed ee kasoo kabanaya dhibaatooyinka Dalka dhibaatooyinka hiigsanayana horumarka. Baaqa shirka. Shirku waxa uu bogaadinayaa dagaalka lagu ciribtiraayo kooxaha khawaarijta ah, waxa uuna soo dhoweynayaa guulaha laga gaaray dagaalka lagula jiro kooxaha cadowga ah. Shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa shirweynuhu waxa uu soo jeediyey si dowladdu uga dhabayso muhiimadda ay dhallinyaradu siinayso in miisaaniyadda guud ee dalka laga siiyo qoondo cayiman ugu yaraan 1%. Shirweynuhu waxa uu bogaadiyey doorka ay wasaaraddu siisay dhallinyarada baahiyaha gaarka ah qaba, hadday noqon lahayd taageero, dhiirigelin iyo inay qayb ka noqdaan howlaha wasaaradda. Shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in wasaaraddu kaalin hagid iyo jihayn ah ku yeelato mashaariicda horumarinta dhallinyarada ee dalka ka socda si loo nidaamiyo. Wuxuuna ugu baaqayaa cid walba oo mashaariicda dhallinyarada fulinaysa inay wasaaradda ka talageliyaan inta aan lagu dhaqaaqin, maadaama ay iyadu tahay cidda ugu xog ogaalsan baahiyaha dhallinyarada. Shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in dhallinyaradu kaalin muuqata laga siiyo qabyotirka dastuurka si loo muujiyo kaalinta dhallinyarada iyo meesha ay uga jiraan dastuurka iyo qabyotirkiisa. Shirweynuhu waxa uu ku baaqayaa in saamileyda arrimaha dhallinyarada ay ka qayb qaataan dhaqangelinta siyaasadda qaran ee dhallinyarada Soomaaliyeed. Shirweynuhu waxa uu ku baaqayaa in la sameeyo golaha dhallinyarada Soomaaliyeed. Shirku waxa uu hay'adaha caalamiga ah ugu baaqayaa in ay kaalinta dhallinyarada iyo horumarka ay hadda qaataan ay sii laba jibaaraan, ayna kala shaqeeyaan wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha wax walba oo la xidhiidha arrimaha dhallinyarada iyo horumarintooda. Ugu dambayn, shirku waxa ugu baaqayaa dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay samaystaan fagaarayaal ay ku soo bandhigaan awoodahooda dihan, ayna isku muujiyaan si loo tixgeliyo awooddooda dihan ee aan weli lasoo bandhigin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.